Abwaankeennii kale ee isagu suugaanta halkan inoogu soo bandhigayey, Axmed Cantar baan ku soo dhowaynayaa. Axmed, soo dhowow.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Barti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan, aan idhaahdo munaasibadda maamuuska toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda New Generation, abwaanada Sahra Halgan oo imika inagu soo biirtay, jihooyin nala joogay, madaxda kala duwan, Ismaaciil saaxiibka Ismaaciil iyo Khadar Baaruud iyo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Ardaydeedina aad baan u salaamaya. Kolley in badan oo halkan ka mid ah ardaydeedii way joogaan, way fadhiyaan. Wuxuun baan u nimi maanta kolley ardayda iyo hibada ay soo bandhigayaan iyo sugaanta iyo dhaqanka kala duwan ee aynala wadaagi doonaan in aanu u taagnaano oo aanu ku dhiirigelino, islamarkaana tartanka ay ku jiraan kala saariddaanu ka qayb noqono aanu u nimi. Laakiin maadaama aanu joogno kolley toole inaanu ardaydii wax la u sheegno oo aanu wax la wadaagno ayaa iyadana barnaamijka ku jirta oo naloo sheegay. Marka inkastoo kolley toole aanaan dee suugaan badan diyaar u ahayn aanu halkan ka sii ka jeedino, kolley maansa maansuun baa inta badan ayaan odhan doonaa. Waa kii Cabdilaahi iga horreeyey ee soo bandhigay maansadii, aniguna miduun baan haddii la ku dari doonaa. Iminka markaan halkan fadhiyey baa waxaan is idhaa, talow ardayda maxaad la wadaagtaa, maxaad ardayda talow u sheegtaa? Markaa waxaan is idhi kolley tole arrimo siyaasadeed iyo arrimo noocaasa suugaan ku saabsan munaasabaddeedii maaha, waa arday dabaaldegaysa oo muxuu ahaa cultural week ku jirta. Marka waxaan is idhi maadaama dhalinyaro u badan yihiin, malaha arrimaha jacaylka iyo wixii ku saabsan ayuunbaa iyaga munaasib waa baan is idhi. Markaa halkan waxaan ku hayaa oo aan sidaa maanse Hugun la idhaahdo. Maanse Hugun la idhaahdo oo aan is idhi kolley bal iyaguna wixii aqoon iyo cilmiga kala baxayaan ha kala baxaan. Maansadaa waxaan sameeyey iminka, waxaan sameeyey 2014-kii, intii aanan guursan ka hor baan sameeyey. Iminka alxamdulilah waan guursaday, reer baan ley, laakiin intii aanan guursanay aanan reerayn ka hor baan sameeyey. Waana process iyo marxalad kolley intiina aan reeraha lahayn ardaydii oona sida aad u badan tihiinina aad mari doontaan. Waxay ka hadlaysaa maansadu bal qofku marka uu jiraa aad guursatid ama aad nolol reer samaysid, haddii iminka lagu idhaa qofka aad guursatid maxaad kusoo xulan lahayd, wax kuu diyaari miyii jiraan oo aad qofka ku xulan lahayd miyii jiraan? Inta badan malaha waa mayaan u malaynaya, laakiin su-aashaasi waa su-aal anigu aan isweydiiyey oon isla bal iminka haddii lagu idhaa qofka aad doonaysid waa laguu samaynaya, gacanta laguu samaynaya, imika bal sheego shuruudo, maxaad sheegan lahayd baan isidhi. Moogta maxaa adiga Axmed ahaan kuu muhiima dee wax allo. Markaan cabbaar dee rogrogay aan cabbaar ma garanaysaa aan anigu isbaadhay, wixii iga soo baxay ayaan maansada ku soo ururiyey. Waa duco, waxa weeye waxay leedahay: Ilaahayow mid noocaasa oo caynkaasa oo astaamaha leh oo astaamaha leh oo astaamaha leysi. Xagga dambena waxay leedahay: Ilaahayow midda astaamaha leh waa astaamihii xumxumaaye ee astaamaha leh Ilaahayow iga leexi bay leedahay. Markaa dhinacaana waa ka duco. Waxay tidhaahdaa: kashaa huguntoo i hawshay, culaysna ishaysan weyday, hawraarta anoo ka soomay, cabbaarna ka hawl yaraystay, garaadkaa yidhi ha'layda ku laaba haloosigeeda, xiskaa hadlayoo i haysta ifaray hurintaa da'dayda, habliyo doobkiiyo barbaarta dhallaanka hadduun hadaaqay, doqay harsanaysa geedo ilaa guri hooyo joogta, hadeerto inaanu sheego xog aan kal horeeto huurshay, murtina waan kuu hayaayo hagaag u dhegaysa heesta. Marka halkaasi shuruuduhu ka bilaabayaan. Wuxuu leeyahay: Rabbow, rabbow mid hankeedu nooliyey, haybteeduna tahay aqoonta. Waa shuruuddii koowaad, soo maaha? Midaan haybteedu ahayn oo aan ahayn ree hebel baan oo ree hebel baan ka ree hebel baan ka aan ahayne, laakiin haybteedu tahay digrii baan oo master maxay aan ka aho, PhD caynkaasaan ka ahay, saas oo kale, oo haybteedu ay waxbarashada iyo aqoonta tahay. Okay, mid aan dhaldhalaal hodaynin, hayaan ku jirtoo dadaasha, taqaano hirkay kasheedu hangoolka ku tiigsanayso, oo aan hadba meelu haadin, haabhaabin curkoon iswaayin, kartida hadladaigu dheeriye, mid aan qurbo looga heesin, shisheeye ka haybadaysan, ku faanta dhulkeeda hooyo, raggay u taqaan halyeyga, kuway hanadada ku sheegto, Hadraawi u soo horreeyo, oo qays halmuceedadiisa huryihii heesaha jacaylka, hawdhaarta gadhlee dalaysan dushaa ka higaadinaysa, murtida hagar laawo haysa, taqaana haldooradeeda. Mid aan hawldooradeeda iyo role modeliskaygu aanay ahayn dee Michael Jackson iyo Lil Wayne aanay ahayne, Laakiin haldoorradeedu yihiin Hadraawi iyo Gaariye iyo abwaanada la midkaa iyo dee abwaan iyo muxuu ahaa dadka dhaqanka iyo muxuu ahaa soomaalinimada iyo suugaantaba muxuu ahaa ku suntan. Mid uu hadalkaygu deeqo oo aan foodley la haysan, hinaasa midaan ku waalan, hubsiimada laga habaarin, garaadkeeduna hagaayo. Horteeda markaan istaago midaan ku ilaawo hawsha, harraad iyo daali haysta, habeen iyo midaan dharaarba dhankeeda u soo hiloobo. Halkaa markaan marinay baan sidhi, waxyaalaha aad iib geynaysid iminka, nin dhaqaalo haysta oo shaqaystay oo caynkaasa ma tihid, nin wax kala haysta ma tihid. Waxyaalaha aad iib geynaysa waxaa ka mid ah in Ilaahay ku siiyey hibadaad wax ku curin kartid oo abwaan tahay. Taasi miyaanay muhiim ku hayno gabadha haddana taa waxba u arki ka hor? So iyaduna dee hawl adag maaha. Marka iyaduna qodobada way ku jirtaa oo waxay leedahay: tixaha hufanan hormeeyo, hogmaanseedka iyo higaadda murtida ku hagoogan laabta ee mawluhu ii hibeeyey, midaan ku hareera tuulo, hawraarta midaan ku baanto, hobeeyo hobay idhaahdo, u heese habeen iyo maalin. Haween waa lama huraane, wanaagga midii horseedda, habsaan iga baajinaysa, hiilii noqotooy haysa, habeel jecel, dhabeel jecel horumarkayga oo aan hadaf qura wadaagno, oo aan hadaf qura wadaagno. Hoygii kalgacayl hadheeyo hoostiisaa lagu nastaaye, rabbow mid u heellanaata hoggaaminta qoys hagaagsan, hormood u ahaanshihiisa, haydaara ka weecintiisa, u haybadyagleeliddiisa, dhallaanka hanuunintiisa, dariiq ku hagaajintiisa, daryeel ku hagoogiddiisa, aqoon la huboo hagaagsan hadhuub uga buuxintiisa, hadhuub uga buu aqoon la huboo hagaagsan hadhuub uga buuxintiisa, hufnaanku barbaarintiisa, sabaan uga hiilintiisa, halkay hoobaani taallo u sii hindiwaasintiisa, handhiiran u yeeliddiisa, hal seegan u toosintiisa, tilmaan ugu hiilintiisa, habsaanka ilaalintiisa. Markay tala fara ka haaddo, sabanku hootada afaysto, heeryada noloshuna cuslaato, wixii la hayaa yaraado, farajna soo hooban waayo, hayaankuna hawl badnaado, midaan dhaqsa ii huruufin, haydaar iyo hiif bilaabin darteed anigoo u heermay, haraadna naftii hayso, hadhkana aan sooba joogsan, hiyugu idiroo u helan inaan hanto baahideeda, duruuftana kaga hagoogto, midaan hal aday ka quusan, hortayda ka soo hiqlaynin, huqdiyo ciilkaa i haysta ku biirin, anoo hafeefta, ilmadu dhabankayga hoorto, dareenna is haysan waaya. Halkaa markay haddaba marayso, intaasi waa intii aan lahaa rabbow intaa isii oo igu soo hagaaji. Intaa waxaa ka dambeeya intii aan ka ducaysanayay, soo maa? Rabbow ha igu soo hagaajin mid hawlan, mid hiiftamaysa, mid heellan, mid ii hubaysan, mid haadda, mid aan ishaysan, habaarka mid aan hambaysan, mid aan hareer istaagin. Tixdaydu halkaa ha joogto, hor eebbaha soo rumowdo, nasiibkuma soo habsaamo, jawaabtuna waa ha dhowto.